Maalintii uu saxeexay, Muuse Biixi saxeexay inuu dad iyo dal Soomaaliyeed bixiyey oo Etoobiya siiyey, maalintaasaa ugu dambeysay in xiriir diblomaasi iyo xiriir waanwaan iyo wadahadal iyo lala galo. Maalintaasaa ugu dambeysay. Khayaamo qaran buu galay, waa in uu xukunka ka tago wey.
Waddanka Ingiriiska hadda waxaa lagaga dhawaaqay dhaqdhaqaaq cusub oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo rag siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba ay hogaaminayaan. Waxaa lagu magacaabaa Northern Somalia Patriotic Movement ama NSPM loo soo gaabiyo. Dhaqdhaqaaqaas oo kale iyo dhaqdhaqaaqa Awdal ka jira iyo kan Laascaanood oo hadda isagu maamul gaaraba noqday, dhaqdhaqaaqyadaa kala duwan marka laga taga ragga gudaha ku jira ama wasiirada ama xildhibaanada dowladda dhexe ka ah, dadka iyagu iskooda isu abaabulay ee midnimo doonka ah ee is abaabulay, dowladda dhexe door noocee ah bay tahay inay siiso?
Dowladda Soomaaliyeed wadada ay tahay inay qaado waa halkaa weeye, waa wadadaas weeye, waa dhinacaas weeye. Meeshay aado waa inay iska ilowdaa, waa inay meesha ka saartaa kooxda gashay khiyaamada qaran. Meesha waa inay ka saarta weye. Kuwaan raba, kuwa hadda ku dhawaaqay iyo kuwa gobolada kale oo midnimo doonka ah, inay la xiriirto, ay awood siiso, ay dhaqaalo siiso, ay waayo hadda haddii Etoobiya ay ciidamadeeda isticmaasho soo duusho, yaa kuugu tagayo gacan ku siinaya? Dadka midnimada rabaa gacan ku siinaya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaa marti igu ah mudane Doctor Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Waxaan kula kulmay mar kale magaalada Nairobi. Mudane Daahir, mar kale waa ku faraxsanahay in waraysigana isugu imaano. Waxaana jeclahay inaynu balqadiyada waaweyn oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba taagnaa aynu wax iska weydiino. Soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Nuur iyo SSTV. Waxaa ku jirtaan hawl aada u fiican iyo baraarujin fiican, waana idinka mahad celinaya.
Way doctore, dhowr qadiyadood baan jeclahay inaan dul istaagno. Midda koowaad waxaa weeye midii ugu xasaasiyadda badnayd ama ugu miisaanka cuslayd bilihii ugu dambeeyey, Addis Ababa heshiiskii ka dhacay iyo dhibaatada ka imaan kartay. Soomaali badan baa ka hadashay. Adi aragtidaadu maxay tahay arrintaas?
Aniga aragtideedu waxaa weeye in Soomaaliya lagu soo duulay. Qisadan waxay soo socotay ilaa iyo 1896-dii, markii Itoobiyaanka, Amxaarada iyo Tigreega ay ka raayeen Talyaaniga oo dagaalkii Cadwa. Ilaa wixii ka dambeeyey, dowladdii ka dhalatay halkaas boqorkii Menelik the Second ka dhashay ilaa haddeer hawshan waa soo socotay. Laakiin ninka hadda madaxda ka ah Etoobiya ee Abiy Axmed wuxuu u bareeray inuu Soomaaliya kala qaybiyo, qaarna qaato, iyadana uu sii kala qaybiyo. Markuu leeyahay aqoonsi baan siinayaa qayb ka mida Soomaaliya inay goosadka, waxaa weeye khatar Soomaaliya soo food saartay, waxaa weeye khatar taariikhi ah, waxaa weeye wax Soomaali oo dhan meel ay joogto ay tahay inay sidaa u arkaan, inay muujiyaan wadanimadooda, inay muujiyaan dadaalkooda, inay isxilqaamaan, xoolahooda iyo caqligooda iyo naftooda intaba waa inay isugu geeyaan inay badbaadiyaan dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, bad iyo biri iyo cirba inay badbaadiyaan.
Way dabcan Etoobiya aad sheegtay inuu muddo aada u dheer, ilaa 80-aadkii uu soo taxnaa. Abi Axmed Waxaa loo arkay Soomaalidu sas badan kama qabin imaatinkiisii ilaa iyo sanooyinkii hore. Maxaa isbedelaad is leedahay? Ma dhagar qarsoonayd oo ayna Soomaalidu arkaynin baa jirtay, mise Ethiopia iyo prime ministerkeedu wax iska bedelay?
Damaca Itoobiyaanka oo ah inay Soomaalida qaybo ka mida qabsadaan, badna helaan, wuxuu ahaa damac ilaa waqtigan soo socday 1896dii ilaa 97dii. 1897dii dowladaha waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska boqorkii Boqor Mililik the Second way aqoonsadeen, wayna la xaajaysanayeen. Xaajaysigaas waa ku jirtay in Soomaalida la siiyo badda. Intaa intii ka dambeysayna weli waa ku jirtay inay xataa markii Jabuuti labada Soomaaliya 60kii intaan la gaarin, 1956 iyo 57 iyo intaan Soomaalidu qaadanin dowladnimada, waxay isku dayahayeen Boqor Mililik iyo Xayle Salaasiya waxay isku dayahayeen in qaar ka mida Soomaaliya la siiyo. Waa garanaysaayo, waxaa la siiyey 1957 baa la siiyey.
1954.
1954 baa la siiyey, Hawd baa la siiyey oo Ingiriiska uu siiyey. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulligood waxay ku jireen conspiracy ah in ay siiyaan dhul iyo bad, inay siiyaan Itoobiyaanka ay siiyaan. Itoobiyaankuna saas ku shaqaynayeen. Markii xataa Jabuuti ay xorriyadda qaadanaysay, waxaa Itoobiyaanka Xayle Salaase isku dayay in isaga lagu wareejiyo, aan haba yaraatee aan Jabuuti dowladnimo qaadan buu aad iyo aad isugu dayay. Waa u suurtageli weyday oo ciidamaha Soomaalidu markaa lahayd 67dii, 77dii bay ahayd markay qaateen xorriyadda. Waxay xoog isugu dayday dowladda jirtay Etoobiya markaas in iyaga lagu wareejiyo Jabuuti bay xoog isugu dayeen. Waa u suurtageli weyda, waayo khatar waxaa muuqatay ah in dagaal uu ka dhadhici doono Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda faylashiibuu dib ugu laabtay Meles, ninka la yidhaaho Abiy Axmed. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba arintaasu waxa weeye waxaa af Ingiriisiga lagu yiraahdo call for arms. Waa in la ishubeeyaa, waa in dagaal loo diyaar garoobaa, waa in dhaqaalaha private-ka ah oo dadka ganacsatada dibadda iyo gudaha jooga ay isticmaalaan oo wadannimada u isticmaalaan, waa in dhallinyaradu u diyaargarowda, waa in dalkooda iyo dadkooda ay ilaaliyaan weye. Damacaas xataa hadduu maanta ku dhawaaqo Abiy Axmed waa ka laabtay, Soomaalidu waa inay u diyaargarowdaa damacaas dib dambe inaanu usoo noqon. Haddii ayan saa ugu diyaargaroobin, Soomaaliya naftigeeda kulligeed baa khatar galaysa, jiritaanka Soomaaliya khatar galaya. Marka dadka ku nool Soomaalida ah, ama ha joogeen Ethiopia ama ha joogeen Kenya ama Jabuuti ha joogeen ama Somali Federal Democratic Republic of Somalia ha joogeen, waa in ay kulligood u diyaargaroobaan inay wax iska celiyaan.
Diyaargaroobaan. Waay doctore, Abiy Axmed hadal cajiib uu sheegay oo ah Xayle Salaase waxa uu yidhi haddii biyo xidheenka Ethiopia ee Masar iyo Ethiopia dabcan ay isku haysteen, haddii anigu aan fulin waayo, carruurtaydaa fulin doonta. Annagana carruurtiisii oo fulinay. Anigana tan hadda Badda Cas haddii anigu aan keeni waayo, carruurtaannadaa keeni doonta. Hadalkaasi farriin noocee u dirayaa Ethiopiyaanka? Maxaase laga filan karaa hadalka?
Waa sababta, Nuuro, waa sababta aan u iri hadduu ka laabto iyo haddaanu ka laabanba, khatartaas waxay soo socotay muddo hadda ilaa iyo 150 sano ah bay soo socotay, 1897 ilaa waqtigaas soo socotay, waana sii socon doontaa, Abiyana waa ka dambayn doontaa. Waa dhici kartaa Itoobiyaanka Waxa la yidhaahdo Etoobiya hadda laysku yidhaahdo inay dowlado yaryar noqdaan oo ay markaas Soomaalida soke oo la-egba dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda la-eg in ay xorowdo waa dhici kartaa.
Macnaha deegaanka Soomaalidu.
Ha, oo markaas khatartaasu ay yaraato, sidaa ku yaraato waa dhici kartaa. Waana waxyaabaha ujeedooyinka waaweyn oo dadka Soomaalida hor yaalla in wadanimadii ay u dagaalamayeen dadkaas Etoobiya Ku hoos nool, wadanimadii in la taageero, la xoojiyo.
ku hoos nool.
Addis Ababa marka la wada fadhiyo miiska, haddii Itoobiyaanku ayan ogolayn in ay yihiin dad equalkooda ah oo maya oran kara wixii maxaan ku idhaahdaa khatar ku ah walaalahooda dhabarkooda degan, haddii taas micnaheedu waxa weeye in wadadii hore lasii wado oo xorriyaddii dadka la raadiyo weeye, si kama dambaysa loo xaliyo damacaas. Damacaas waxaa kaliya uu ku joogsan karaa dadka Soomaaliyeed oo Etoobiya ka midka ahu inay xor yihiin. Markaas dhulweynaha Soomaaliyeed way adag tahay damacaasu inuu ka hirgalo mar dambe. Way adkaan doontaa ilaa halkaa la gaaro. Waxyaabaha hadda wada safgarad iyo heshiis iyo waxaas imaan kara waxba kuma toora, waayo sida uu sheegay Abiye waa runtiis weeye. Damacaasu wuxuu soo tacnaa muddadaas dheer, haddana wuu sii jiri doonaa.
Marka waa in loo diyaar garo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal dhinaca Somaliland su-aalaan kaa weydiin doonaa, laakiin intaan noo gal dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay ula challenge garaysay Abiy Axmed iyo damaca Ethiopia see kula muuqday?
Aniga waxaan qabaa maalintii lagu dhawaaqay bishii January 1deedii, maalintii ku xigtayba waa ka falceliyeen dowladda Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay diblomaasiyadda xaggeeda waxa ay ka qabatay dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrinta tan. Waxaa weeye weliba socdaaladii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay iyo go'aamadii United Nationka doodii la gaarsiiyey iyo shirarkii waaweynaa IGAD iyo African Union iyo Arab League, howlahaas la qabtay waa howlo aada u fiican weeye. Waxaa dowladda Soomaaliya hor yaalla inay create garayso qorshe guud ama strategic plan inay create garayso baa la gudboon. Qorshahaas guud mid waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba ay hawshaan u guntadaan, dhaqaale ahaan iyo dhiig ahaan iyo si kasta ahaan iyo fikrad ahaan inay u guntadaan. Objectivekaas inay xaqiijiso weeye. Kan labaad, xaggii diyaargarowga ammaanka waa objective weyn oo inay Soomaaliya diyaarsato weeye inay wax iska celin karto, waa muhim. Objectiveka kale, madax salaaxii gooni ugoosadka iyo waxaan hadda dhacay wixii keenay, arrintii keentay oo ah Muuse Biixi inuu ku tillaabsaday arrin ah khayaamo qaran, in meesha laga saaro weeye oo si cad loo taageero dadka midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya waqooyiga degan. Waxaa ka mid a Awdal, waxaa ka mid a Sool iyo Sanaag, waxaa ka mid a gudaha.
Dadka gudaha.
Dadka gudaha ku jira waxaan ugu yeeraan, maxaan ku idhaahdaa, beesha dhexe ay ugu yeeraan haddaan af ku dhufto. Dadka midnimada ka shaqaynaya oo dowladda Soomaaliya ka midka ah oo dalkii gudaha ku jira oo meelaha kala duwan oo adduunka jooga in la siiyo taageero cusub iyo dadaal cusub iyo soo dhoweyn cusub in laga sameeyo weeye. Dadkaasu waxay ka saari karaan khatarta meesha ka socota si degdeg ah bay khatar uga saari karaan. Meesha kooxda khayaamada qaran gashay waa in laga saaro weeye. Soomaalida ka shaqaysa inay ka saarto. Yacni madax salaax waxa af Ingiriisiga lagu yidhaha appeasement. Appeasement waa la isla dhaafay meeshaas.
Aad iyo aad.
Waa laisla dhaafay. Waxay maraysaa khayaamo qaran bay maraysaa. Waxay maraysaa dowlado in lasoo kaxaysto oo, maxaan ku idhaahdaa, dalkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed iyo wixii Soomaaliya ay ku taamaysay, midnimo guud oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya la mideeya lagu taamayay, intii jirtay in la bixiyay maraysaa. Marka dowladdu siyaasad cusub ha qaadato, dadka khiyaamada qaran galay ha ka saarto meesha.
Waayahay, intaa inaan bal tacaamulka lala samayn karo kooxaha iyo ururada kala duwan iyo dadka midnimada raadinaya ee waqooyi ka soo jeeda inaan u galin, maamulka halkaa ka jira, dowladda dhexe Soomaaliya sidee tahay wixii hadda ka dambeynaya ula tacaamusho?
Nura, waa middaa hadda shaagahayo weeye. Waa inay ku dhawaaqdaa dowladda Soomaaliya in dadkii galay khiyaamada qaran in aan haba yaraatee wax tacaamula lala samaynayo. Waa inay ku dhawaaqda weeye. Haddii laakiin ay baasabaasayso oo ay tiraahdo waanu la hadlaynaa, ya first waa inay khiyaamada qaran ka noqdaan oo yidhaahdaan waa ka baxnay wixii aan saxiixnay. Ilaa ay ku jiraan khiyaamada qaran, ilaa ay dalkii Soomaaliyeed ay bixiyeen, ay leeyihiin waa bixinaynaa, ilaa halkaas waddadaa ku socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa weye gaf dadka Soomaaliya loo geystay hadday la macaamisho oo u aragto
Wax iska caadi
dad iska caadiya ama gobol Soomaaliyeed oo iska caadiya, niman iska caadiya. Khilaaf hadduu ku dhexeeyo, hadda mudda, maxaan ku idhaahdaa, Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf u dhexeeyey muddo 2 sano ku dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh waa duulay, Garow ka degay, waa la macaamulahaya, laakiin khayaamo qaran ma ay gelin. Laakiin qoladii khayaamo qaran gasha waxay ka gudubtay khad cagaaran. Khadka cagaaran haddaa ka gudubtidna, macaamil Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed waa gaf weeye Soomaali lagu sameeyey. Abaabulkii la abaabulayay dadka Soomaaliyeed oo lagu abaabulayay inay dalkood iyo dadkood daafacaan yaad khatar u geysanaysaa. Marka maalintii uu saxeexay Muuse Biixi saxeexay inuu dad iyo dal Soomaaliyeed bixiyey oo Etoobiya siiyey, maalintaasaa ugu dambeysay in xiriir diblomaasi iyo xiriir waanwaan iyo wadahadal iyo lala galo. Maalintaasaa ugu dambeysay. Khayaamo qaran buu galay, waa in uu xukunka ka tago wey.
Waaya, waddanka Ingiriiska hadda waxaa lagaga dhawaaqay dhaqdhaqaaq cusub oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo rag siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba ay hogaaminayaan. Waxaa lagu magacaabaa Northern Somalia Patriotic Movement ama NSPM loo soo gaabiyo. Dhaqdhaqaaqaas oo kale iyo dhaqdhaqaaqa Awdal ka jira iyo kan Laascaanood oo hadda isagu maamul gaaraba noqday, dhaqdhaqaaqyadaa kala duwan marka laga taga ragga gudaha ku jira ama wasiirada ama xildhibaanada dowladda dhexe ka ah, dadka iyagu iskooda isu abaabulay ee midnimo doonka ah ee is abaabulay, dowladda dhexe door noocee ah bay tahay inay siiso?
Nuur, horta aad iyo aad baa mahadsantahay inaad su-aashaa weydiiso. Sababta waxa weeye waa ujeedada weyn oo ay tahay in ay hirgeliso oo objectiveka ugu muhiimsan oo ah in la taageero dadka midnimada u dagaalamaya. Anigu waxaan hubaa dad badan oo gudaha ku jira oo Hargeysa jooga inay rabaan in midnimada la soo celiyo. Allah u naxariista Ismaaciil Buubaa, aniga wuxuu igula hadlay inuu diyaarinahayo isagoo Hargeysa jooga inuu ku dhawaaqo xisbi ogol midnimada Soomaaliya.
Wasiirka hore arrimaha dibadda.
Wasiirka hore oo arrimaha dibadda. Isagoo Hargeysa jooga buu ila hadlay, wuxuu igu yidhi midnimo xisbiban ku dhawaaqaya, midnimo Soomaaliyeed ku dhawaaqan. Ninkii kale oo midnimo mar kale oo Allah u naxariista isaguna dhintay.
Maxamed Baashe Xasan.
Maxamed Baashe Xasan isaguna wuxuu ka shaqeynaya midnimo ka shaqeynaya. Xisbigii ka shaqeynaya midnimada iyo kuwa hadda ku dhawaaqay London, resources iyo diplomatic connection iyo dadka oo gacan la siiyo iyo iyadoo awoodda la isugu geeyo, dowladda Soomaaliyeed wadada ay tahay inay qaado waa halkaa weeye. Waa wadadaas weeye, waa dhinacaas weeye meeshay aado. Waa inay iska ilowdaa, waa inay meesha ka saartaa kooxda gashay khiyaamada qaran.
In wadahadal lala sameeyo.
In wada hadal lala sameeyo. Meesha waa inay ka saarta wey. Kuwaan raba, kuwa hadda ku dhawaaqay iyo kuwa gobolada kale oo maxaan ku idhaahdaa Midnimo doonka ah, inay la xiriirto, Ay awood siiso, ay dhaqaalo siiso, ay waayo hadda haddii Etoobiya ay ciidamadeeda isticmaasho soo duusho, yaa kuugu tagayo gacan ku siinaya?
Midnimo doonka.
Dadka midnimada rabaa gacan ku siinaya. Qof aan midnimada rabin gacan ku siin mahayo. Sidaa darteed deg deg baa Soomaalida looga baahan yahay, madaxtooyada Soomaalida, madax Soomaalida inay wax ka qabtaan gacansiinta dadka midnimada raadinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, warkaas waa cad yahay. Mudane Doctor Daahir, maalmihii ugu dambeeyey iyada oo ay qadiyadani taagan tahay oo weliba si weyn Soomaalidu ugu midowday marka baraha bulshada iyo saxaafadda la fiiriyo iyo dhinaca diblomaasiyadda dowladda dhexe ka shaqaynaysayba, haddana buuq kalaa yimid oo la xiriira arrimaha dastuurka. Dad badani waxay u arkaan in buuqaasi uu xagaldaacin ku yahay halgankii lagaga hortagaya damaca Etoobiya dadka Soomaalida ku midaysnaayeen. Arrimahan dastuurka iyo waxaan hadda socda ee baarlamaanka dhexdiisa ka socda ee dowladda dhexe ay dowladda ka riixayso, sideed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Markii dowladdan ay xukunka qabatay bishii May sanadkii 2021-dii bay qabatay. Waxaan u arkayay in ay fursad haysato ay wax ku qabato. Waxay ka badisay dowladda tanu filashadii laga filahayay dowladda tan, wax ka badan bay gaartay hadda. Saddex arrimood oo ayaantaas dowladdan si public ah miidiyaha u marsiiyey, dadkana u sheegay, madaxdoodana u gaarsiiyey. Saddex arrimood waxay ahaayeen: kow, inay nabad ku soo celiso dalka Soomaaliya, oo micnaheedu yahay inay Shabaabka meesha ka saarto. Waxbayna ka qabatay arrintaas. Waxay ka qabat dagaalkiibay ku bilowday, waxay marinaysaa meel fiican, wax yar baa u haray, waa dhammaystiri karaa. Waxay cunaqabatayntiibay meesha ka qaaday oo ku dadaashay oo dalka Soomaaliya cunaqabatayn hubkaa laga qaaday. Dadaalkii waxay hadda ka shaqaynaysaa oo wax weyn ka qabanaysaa ciidamadii Afrikaanka oo shisheeyaha oo dalka Soomaaliya joogay sanad kadib ama sanadkan dhammaadkiisa in ay
Waddan ka baxaan.
Waddan ka baxaan. Waa howlo waaweyn oo xagga amniga ku khuseeya. Waxaa soo ku soo noqday hawsha ah in loo diyaar garoobo in khatarta Etoobiya ka imaanaysa, Abiy Axmed ka imaanaysa, in loo diyaar garoobo oo shaqo iyo hawl iyo dhaqaalo iyo wax weyn u baahan. Marka hawshii amniga Soomaaliya nabad in lagu soo celiyo wax weynna waa ka qabatay, arrimo waaweynna waa horyaallaan. Labo, hawsha dadka Soomaaliyeed noloshooda, in noloshooda la soo celiyo, in 70% dadka dhallinyarada ah oo aan shaqada haysan oo shacabka Soomaaliyeed 70% ka ah, in la sameeyo mashaariic iyo nidaam ay shaqo ku heli karaan oo dadka noloshoodii iyo horumarkoodii iyo jiritaankeedii gaajada meesha laga saaro. Ujeedada ugu weynay taa ka dhigso. Dowladdu tallaabooyin bay ka qaaday fiican oo waxaa ka mid ah East African Community inay ku biirtay. Taas waxay keenaysaa investment, waxay keenaysaa dad millions gaarahayo oo maalgashada dalkaas. Waxay dowlad tallaabo kale ka qaaday in deyntii la cafiyey, private kambaniyadu isbedel baa ka imaan karaa oo maxaan ku idhaahdaa dhaqaalay heli karaan. Dowladduna ciddii maaragtay maalgashi la timaada, kambaniya la timaada, waxay siinaysaa guarantee. Warkeedana waa la maqlahayaa. Sida loo maqlaya sababta waxa weeye deyn ma qabto. Waxa weeye sababtii deynta loo qaaday waxay ahayd in dowladda warkeeda ama go'aankeeda ama warqadeeda la maqli karo, la dhegaysto weeye. Meel fiican bay ka socotay. Qaybta saddexaad aan ku noqday hawshaas dadka Soomaaliyeed in noloshooda wax laga bedelo, dowladdu wax fiican bay ka qabatay, waana ku socotaa hadda, waana wadaa. Investmentigii baa soo bilaabanahay, wax badan baa soo bilaabanaya. Hawsha saddexaad waxaa weeye midnimadii Soomaaliya inay soo celiso. Arrinta ka dhacday Abiye iyo Muuse Biixi ay sameeyeen Waxay soo dhoweysay midnimadii Soomaaliya in la soo celiyo, in sidaa haddaa u sheegaynay awooddeenna aan isugu geyno, in aan ka faa'iidaysano dareenka shacabka Soomaaliyeed oo haddiiba ka jawaabay khatarta dadkooda iyo dalkooda iyo baddooda lagu samaynayo, degdeg uga jawaabay. Taasu waxay dedejinaysaa sanadkan iyo sanadka soo socda in midnimadii Soomaaliya la soo celiyo. Waxaad soo qaaday marka dastuurka. Haddii gacmaha dowladdu buuxaan oo ujeedooyinkaas masiiriga ah oo jiritaanka Soomaaliya la xiriira oo, maxaan ku idhaahdaa, wax ka bedelaya Soomaaliya sidai ahaan jirtay, wax ka bedelaya, oo kulligood loo baahan yahay in loo diyaar garoobo, la gaaro oo la dhammaystiro loo baahan yahay, haddii Soomaalidu ay ku bilowdo inay arrimo waxaa la yidhaha good governance, maamul wanaag, ay uga dan leedahay, hadday ku bilowdo inay dhinac geliso oo ay u sahlan tahay in khilaaf ka dhasho, haddana ka muuqdo, waxay ku samaynaysaa ujeedooyinka waaweyn bay waxay ku samaynaysaa derailing ama waxay weydaarinaysaa wadadii iyo jahadii ay u socdeen loo socday bay weydaarinaysaa. Qof kasta oo wanaag raba oo raba Soomaaliya inay wax gaarto wuxuu ku khasban yahay inuu ka ilaaliyo in lagu sameeyo yani weecin, la weeciyo ujeedooyinka la rabo waaweyn oo in la gaaro muddadan sanadka kan iyo sanad ku xiga la gaaro oo termka ka haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ka tegi karaa hadda intuu joogay 2 sano aan gaarin, May bay ugu egtaa 2 sano.
2 sano.
Marka la eego wixii lasoo qabtay dhammaan dowladihii hore, wuxuu ka fog yahay 80% buu ka
Ka durkaya.
Uu ka fiican yahay ujeedooyinka uu gaaray iyo waxa uu hirgalay uu ka fiican yahay. Arrimahaas marka lama rabo in lagu sameeyo in la weeciyo, lama rabo in xagaldaacin lagu sameeyo oo lagu dhinac furo arrimo keenaya khilaaf dadka dhexdiisa keenaya. Fiiri, dastuurka iyo dowlad wanaaggu waa isla socdaan. Good governance-ka waxa ugu muhiimsan oo ku yimaadaa waxaa weeye dastuurka iyo shuruucda kale oo la hagaajiyo, laakiin waa wax waktigeeda la samayn karo, waa waxaan shido ka imaanahayn, waa wax still waxa aan haysano haddaan wanaag ku shaqaynayno aan ka shaqayn karno. Dowladda qofkii wanaag kula talinaya wuxuu ku khasban yahay inuu yidhaahdo: "War kuwa kanaa gacmaheenna waa buuxaane, hayna ka xagaldaacinina ujeedooyinka kan masiiriga ah oo dhici kara in sanadkaas gudihiisa haddaynu mid ka mida ku fashilanno." Dee markaas laga hadli maayo dastuur iyo maxaa laga hadlaya. Haddaynu Shabaab ku fashilano, dastuur lagama hadli karo. Arrinta Etoobiya haddaan dagaal la galno, dastuur lagama hadli karo. Arrinta, maxaan ku idhaahdaa, East African Community-ga iyo hawsha aan wadno oo hawsha kase haddii lagu fashilmo oo la hagaajin waayo sidii loogu talagalay loo hagaajin waayo, fashil baa ka imaanaya. In la xagaldaaciyo ma aha. Qofkii lilaahiya oo Soomaali ah oo wadani ah, dowladda saasuu kula talinaya.
Waa hagaag. Marka gebi ahaanba waxaad u aragtaa arrintan dastuurka iyo in waa la furay la yidhaahdo iyo inay xagal daacin ku tahay howlihii waaweynaa la qabtay.
Khatar weyn bay keeni kartaa. Waxaa fiican hadda heshiiska ay u ballameen oo ay ugu ballameen Garoowe.
Shirka.
Shirka ay Garoowe ugu ballameen, waxaa u fiican inay midnimo Soomaaliyeed oo lagu gaarahayo ujeedooyinka waaweyn inay ka soo saaraan. Wixii hoose inaanay gelin baa u fiican. Haddii wixii hoose figiri, Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa, "The devil is in the details." Haddaa hoos ugu daadegtid arrimahaas, maaragtay, dastuurka iyo waxyaabaha kale iyo khayraad qaybsiga iyo weligaa iyo Allaha, waa wax taagnaanaya wey, waa wax sharcigaas soconaya wey. Ya Marka inay arrimaha degdega oo Soomaaliya hor yaalla, haddii ay u diyaargaroobi waayaan inay ciidanka ajnabiga ah oo 20,000-ka gaaraya, hadday u diyaargaroobi waayaan in Soomaalidu bedesho, soo ma dhici karto oo Shabaabkana meesha laga saari waayo muddadaas kooban?
Sidii waddanka
Soo ma dhici karto in sidii Afghanistan oo kale ayna ku dhacdo ya oo markaas uu ku dhaco kala carar iyo dowladnimadii Soomaaliya collapse uu ku dhaco?
Kala carar
Arrimo khataraha taagan, arrimahaas khatarkaa oo waaweyn ha ku mashquulaan. Kharash geliya.
Waayahay. Marka la fiiriyo, dowladdu waxay ku doodaysaa dastuurkii waan dhammaystiraynaa, farafarayn kale ma jirta, waan dhammaystiraynaa. Geesta kalena waxaa la arkaa in loo socdo in waddanka laba xisbi keliya noqdo, in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waddankii loo guuro, arrimahaas oo aan la isku raacsanayn. See la isu qabadsiin karaa in dowladdiina leedahay dastuurkii waan dhammaystiraynaa, geesta kalena ay leeyihiin nidaamkii soo jireenkaa wax ka bedelaynaa?
Waa micneeyey horta arrintaasoo waxaan u micneeyey ujeedooyinka waaweyn ama major prioritiska, objectiveska dowladdu inay ku mashquusho weye. Hadday awoodooda saaraan in midnimada Soomaaliyeed ay soo celiyaan muddadaa kooban, soo markaas ma noqonayso fursad fiican oo shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u dhan yihiin inay markaa dastuurka ay ku heshiiyaan oo waqooyigiina joogo, dadkii Soomaaliyeedna joogo? Fiiri, ujeeddada ugu muhiimsan oo arrimaheenoo dhan khatar ku ah hadda waxaa weeye waxaa Hargeysa ka socda iyo heshiiska ay Hargeysa la gashay Addis Ababa la gashay.
Addis Ababa.
Waxaynu aada uga soo sheekaynay in loo baahan yahay nimanka khayaamada qaran galay in meesha ay ka baxaan oo dad raba midnimo raba meesha ay soo galaan. Maxaana dedejinaya oo waxaana ka sheekaynaysa oo dhan keenaya packagekan oo dhan aa ka sheekaynaysay oo ama laba xisbi ama caynkaas oo maxaa dedejinaya haddii ujeeddadaadu tahay in aad midnimadii Soomaaliya keentid? Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda hadda jirta madax ka ah already wuxuu abuuray waxyaabo laga dhaxlayo oo dowladda ka dambaysa iyo jiilka ka dambeeya iyo dowladaha ka dambeeya ka faa'iidahayaan. Waxaa ka mida deynto la cafiyey, waxaa ka mida hubka cunaqabantooda la qaaday, waxaa ka mida East African Community-ga lagu biiray, waxaa ka mida yani midnimada dadka Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo, diplomatic breakthrough-ga uu ka sameeyey arrinta Abiya sameeyey baa ka mid ah. Legacygaas waxa weeye wuxuu macno ku yeelanayaa marka Soomaaliya wada jirta marka uu yiraahdo, "Okay, hadda aynu dastuurkii iyo waxaynu heshiis ku nahay aan isugu nimaadno."
Aan isugu imaano.
Arrimaha ka hadlay sidoo laba xisbi iyo saddex xisbi iyo kanay tahay iyo kanay Arrimahaas yaaba u hayaba, waqti yaa u haya.
Aad iyo aad. Waaye. Arrintaa waa ka baxaya. Hal su-aal baan kaa weydiinaya ugu dambaysa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa laga cabanayaa, baarlamaanka qaybo ka mid ah ka cabanaya, inkastoo qaybo raacsan ay jiraan. Waxaa la leeyahay waxoogaa boobsiis in hawsha iyadoon la bislaynin aad moodo in wax walba maaragtay waa la ansixiyey la yidhaahdo. Arrintaasi khatar soo ma keenayso? Say kugula muuqata adiga?
Soomaalidu waxay u qabtaa waxa ay qasto ama khalado inay iyada ku kooban yihiin. Baarlamaanka Soomaalidu waa meel open ah oo adduunka Dalalka dariska fiirsanay, fiirsan maayaan, waa fadhiyaan, actually waxay fadhiyaan meesha ay fadhiyaan.
Adduunka dhan fiirsan.
Haddaynu u dhaqmi weyno si nidaamsan, dowladnimadeennaas calaamad su-aal galaysa. Dowladnimada Soomaaliya baa calaamad su-aal baarlamaanada adduunka sida u dhaqmaan iyo siday u doodaan iyo go-aanka sida loo gaaro haddii laga dhex arki waayo, institutionskii Soomaaliya oo jiray ayaa kalsoonidii lagala laabanaya. Marka wuxuu wax sahlan maaha. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe marka uu guddoominahayo dood arrin xasaasi ah Uu doonayo baarlamaanka in laga hirgeliyo, waxa uu fadhiyaa meel cid walba u jeedo oo ay arkayso.
Aan cidna ka qarsoonayn.
Soomaali keliya maaha, safaaradaha ujeeda, cid kastaa ujeeda, cidna kama qarsoon. Qaabkii go'aanka loo gaaro maalintaas, qaabkii go'aanka loo gaaro iyo haddii go'aanka la gaaray inuu yahay go'aan laga fiirsaday iyo hadduu yahay mid aan laga fiirsan, dadkoo dhan baa arkahaya. Marka waxa keliya oo aan anigu aan kula talin lahaa dadka waxgaradka baarlamaanka ku jira oo ka mid ah inay ka shaqeeyaan Soomaaliya in loo arko dal dowladnimadiisu caga ku taagan tahay. Waxay ku xiran tahay in institutionskoodu si saxa u shaqeeyaan.
Habka baarlamaanka u shaqeeya.
Habka baarlamaanka u shaqeeya inay u shaqeeyaan. Hadday taa u shaqayn waayaan oo la arko in iyadoon codkiiba la tirinin la oranayo tiradii waa intaas, ama maxaan ku idhaha intaasaa lagu gaaray, ama oo de yaa ku dhagaysanaya adduunka, yaa wax ku siinaya, yaa ku tixgelinaya, yaa ku arkaya inaad dal tahay isku filan oo institutionskiisa ka adag, yaa ku arkaya?
Koox waxa maroorsataa ka soo baxaysa meesha.
Koox marorsada ka soo baxaysa ma jirto. Sida ay u malaynayaan arrintu waa ka culus tahay. Waxay u culus tahay waayo institutionska dawliga oo Soomaaliya ka jira haddii aan loo arkin wax caga ku taagan ama authentic ah oo yani run ku dhisan, haddaan loo arkin, xataa waxaa khatar gelaysa mashaariicda kale iyo waxa kale oo aynu adduunka kala dhiilgaraynayno.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, shirka lagu baaqay ee Garowe ma isleeda waa qabsoomaya? Maxaa ka rajaynaysaa?
Anigu waxaan u malaynayaa marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan Soomaaliya oo hadda aynu ka soo sheekaynay, oo ay ugu weyn tahay midda khatarta wadal dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed duulaanka lagu yahay ku wajahan, marka laga eego dadka madaxda ah oo Soomaalidu waa waayeel weeye, waana waxgarad.
duulaanka lagu yahay,
Meeshay fadhiistaan, ama Xamar ha fadhiisteen ama Garow ha fadhiisteenna, in ayan qaymo ku fadhiyine, qaymo inay ku fadhido waxa ay isla gaaraan ama ay ku heshiiyaan ama midnimadooda uga shaqeeyaan waa garanayaan. Sidaa darteed anu waxaan qabaa shirku waa qabsoomahayaa, Soomaalidu way isu imaanaysaa. Yaa ka soo qaybgalahaya? Haddii 3000 oo qof ka soo qayb gasho iyo haddii yacni sideedda qofoo, maxaan ku yidhaahdaa, hoggaanka stateyada iyo federaalka ay ka soo qayb galaan, si kasta cid kastaoo ka soo qayb gashaa, waxaa weye waxaa macno ku fadhiya waxa meesha ka soo baxa, sida ay u saameyn ugu yeeshaan shacabka Soomaaliyeed iyo arrimaha waaweyn oo hor yaalla. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa waa la qabanayaa. Dadka shirka ku mashquulsanna waana ka wadanisan yihiin, waana ka waayo aragsan yihiin, especially Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaabo yaryar oo caqabadaha ama ajendo laysku khilaafay inuu shirku ku qabsoomi waayo ma yeelahayo. Waan kalsooni baan ku qabaa.
Wax Hadda caqabada hoo shirka hortaagan ma ku muuqataa?
Shuruudba maleba. Maxaa caqabad maxaa ka dhigaya haddaan la diidahayn meesha lagu qabanahayo oo ah Garoowe? Shuruudu kuma xira. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegey caleemasaarkii. Caleemasaarku waa nin la barakaynayo, laakiin kanaa micno weyn ku fadhiya. Ya kan Oo macno ku fadhiyo masiirkii dadka Soomaaliyeed waxaynu hadda ka hadlayna oo dhan, oo ujeedooyinka waaweyn oo Soomaalida objectiveska ay tahay inay xoogooda iyo dhaqaalahooda iyo dantooda isugu geeyaan.
Yaa macno ku fadhiya. Laakiin haddii Laakiin mudane, haddii Xasanna uu leeyahay cidna looma joojinayo, rabo inuu dastuurkii wax ka bedelo, Danina uu diidan Danina uu diidan yahay, soo caqabad maa taas?
Kanaa macno ku fadhiya. Maya. Ilaa hadda May, ilaa hadda Xasan wuxuu soo qabtay sanad iyo sanad Iyo dhowr bilood uu soo qabtay.
dhowr bilood.
Waxay tusaysaa in uu nin Dadka la tashanaya yahay, taxadar ku shaqaynaya yahay, danta Soomaaliyeed aad iyo aad u ilaalinaya uu yahay. Inuu inta duulay Garowa tegay oo caleemasaar ka qayb galay waxay ku tusaysaa magnanimitigiisa, waxay ku tusinaysaa waayeelnimadiisa, ku tusinaysaa uu waayeel ku yahayo adiyo dani baa ishaya darteed shirka ka baaqo, caleemasaar ka baaqo in aanu ku shaqaynin. Sida darteed ereyga ah cidna loo joojin mahayo, anigu Xasan Sheekh kama maqal, mana qabo inuu waxaas ku dhaqmi karo, ma qabo. Waa loo joojinaya qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah waa loo joojinaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctor, waa ku mahad celinayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Daahir Mire Jibriil oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo weliba safar gaaban ku jooga, fursaddan iyo waraysigana nagu siiyey. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.